بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeenii la magac baxay Baro 100 Xadiid, waa noogu talagalay dadka doonaya, haweenka khaasatan iyo aabbayaasha doonaya ilmahooda inay baraan xadiid kooban oo saxiix ah, si koobanna loo aqriyey. Waxaanu soo gaadhnay darsigeennii afraad ayaanu soo gaadhnay. Waxaan ka bilaabaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala xadiidka 15aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ida qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit walimaamu yakhtub faqad lagawta. Muttafaqun calayhi. Min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidkan Abu Hurayre ayaa wariyey, Bukhaari Muslim aa soo saaray. Abu Hurayre ayaa nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit, haddaad u dhahdo qofka garabkaaga fadhiya midig, dhinacaaga bidix, hortaada ama gadaashaada, cid alla ciddii hadalkaagu gaadho, haddaad ku dhahdo aamus, haddaad dhahdo, walxaal alimaamu yakhtub, ayadoo imaamku uu mimbarka saaran yahoo khudbadii uu aqrinayaay, faqad lagawta, waad khaldantay. Lagawta, waxaad ku hadashay hadal maalaayacni ah, waxaad ku hadashay hadal dembi lagaaga qorayo, waxaad ku hadashay hadal aan xaq ahayn oo aan toosnayn oo aan sawaab ahayn, waxaad ku hadashay hadal khilaafsan booskii lagu hadli lahaa. Faqad lagawta, cantarabaqash baad ku hadashay wey. Idaa qulta lisaaxibika yowma aljumuca. Walidaalika carruurteenna in badan oo ka mida ma yaqaanaan aadaabta jumcada. Waxaa laga yaabaa su-aasha inay tahayba su'aal weyn, laakiin su-aasha ka sii weyn baa waxay tahay, talow aabbayaalka carruurta dhalay qaybo badan oo ka mida ma yaqaanaan aadaabta jumcada. Waxaad arkaysaa ayadoo khudbadii lagu jiro qof telefoon ku ciyaaraya, qof tale message ka jawaabaya. Waxaad arkaysaa ayadoo khudbadii la aqrinaya telefoon intuu soo dhacay qof la hadlaya, xataa istaagaya ama asagoo fadhiya la hadlaya. Waxaad arkaysaa qof tusbixiisi haysta oo imaamkana uu khudbaynayo. Kullu daalika raggii waaweynaabaa u baahan horta inay tarbiyada fahmaan inta aan la fahamsiinin carruurta iyo haweenka. Walidaalika aabbuhu waa inuu fahmaa si uu carruurtiisa u fahamsiiyo. Idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit, iska daa wax kale, walimaamu yakhtub, ayadoo imaamkuna uu khudbadii ku jiraay, faqad lagawta, xaqi baad garamartay, sawaabkii waad garamartay, laqwi baad ku hadashay, cantarabaqash baad ku hadashay, hadal aad ku dambaabta ayaad ku hadashay. Saa daraaddeed waa inaan jumcada iyo aadaabteeda ilaalinaa. Xadiidka 16aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii laamartuhum bissiwaaki cinda kulli salaah. Muttafaqun calayh. Walxadiidu waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh Abu Hurayratu wuxuu leeyahay, nabiga ayaa yidhi sala allah alay salam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii. Nabig wuxuu yidhi, haddaana ka baqaynin ummaddayda inaan dhibo ama ayba dhib ku dareento ama ay ku dhib mudato, haddaanan ummaddayda oga baqaynin, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, cadayasho inay cadaydaan, cinda kulli salaatin, mar walbo ay salaadu istaagayaan. Riwaayo kale, cinda kulli wuduu, mar kasta oy weysaysanayaan ama mar kasta oy salaadu istaagayaan inay cadaydaan baan amri lahaa, haddaanan ka baqaynin inay dhib kala kulmaan ama aan dhibo ama ay dhibsadaan. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, wa fii riwaayatin cinda kulli wuduu. Su-aashu waxay tahay, ma dareensannahay cadaygu qiimaha uu leeyahay? Aan xadiid kale idiin sheego oon meeshan ku oolin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, assiwaaku matharatun lilfami mardaatun lilrab. Cadaygu afkana wuu carfiyaa, wuu qurxiyaa oo wuu udgiyaa, Ilaahayna waa kaaga raali noqonaya, tabaaraka jalla wacala. Ara'aytu maarteen qiimaha uu cadaygu noogu fadhiyo? Ilmaheenna markaan leenahay soo cadayo, maaha in iskuulka laga soo baro ama annagoo muslimiina intay naag ama social guriga noogu yimaado ama qof dugsiga iskuul ka socda inuu dha ilmaha saasaa loo cadayaa, saasaa loogu cadayaa, aroortii baa loo cadaya. Waxyaalaha ihaanaday ka mid tahay. Annagoo muslimiina inala baro cadayga iyo qaabka loo cadayda inala baro. Adigaa la doonayaa, waa cibaade e ajir baad ka helaysaaye. Xataa wixii u dambeeyey ee nabiga sala allahu alay wasalam carabkiisa iyo ilkihiisa taabta caday buu ahaa. Xataa Caaisha waxay leedahay, walaalkii Cabdiraxmaan baa caday la soo galay, se nabigan arkay isagoo indhaha kusii taagaya cadaygii. Waxaan gartay, bay tidhi, oo arrinkaa waxay kutusinaysaa Caaisha dakinimadeeda, inuu cadayga doonayo. Markaasaan cadayga Cabdiraxmaan ka soo qaaday, markaasaan u jabiyey, waan u ruugay, waan u jilciyey. Kadib uu nabigu ku cadayday sal ly salam. Anigana meeshii uu nabigu kaga cadayday ayaan anigana kaga cadayday, bay leedahay, radia allahu tacala canha wa ardaaha. Arrintu horta cadaygu qiimo badan buu leeyahay, caafimaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay raadi noqosho rabbi buu leeyahay, qurux iyo idgoon iyo caraf buu leeyahay, khaasatan markaad rabbi hor istaagayso, khaasatan markaad qur'aanka iyo kalaamu rabbi alcaalamiin. Maanta ma ka liidanaa hadalka Ilaahay? Ma ka liitaa iyo salaada bini aadam caadiya markuu kuu imaanayo oo aad jeceshahay oo marti kuu ah ayaad cadayataa, markaasaad soo qurxisaa, adigoo carfoon ayaad qofkii martida ahaa qaabishaa. Ilaahay ma wuxuu noqday, yani waxaa weye, ahwanu naadiriina ilayk? Yani ma cidda ku eegaysa cidda ugu liituu noqday Allah tabaaraka wa tacaala? Maya. Waa inaan cadayga ku dadaalaa, carruurteennana waa inaan qaab cibaada u baraa, qaab cibaade ah oo ajir laga helayaay waa inaan u barnaa. Wa ilaa xadiidka waxaa laga qaadan carabku cadaygu, cadayashadu sunnanimadeeda laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadan naxariista rasuulka sala allahu calayhi wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Xadiidka 17aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal: waylun lilacqaabi min annaar. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaraya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga sal ly slam baa wuxuu yidhi: waylun lilacqaabi min annaar. Maxaa laga wadaa? Weylku waa cadaab. Culummadu waxay dhahaan waa waadi ama tog ku dhex yaalla naarta Jahannama. Qur-aankana meelo badan waylun yowmaidin lilmukadibiin, weylkaa meelo badan buu qur-aanku ku soo arooray. Allahu aclam walcilmu cinda Allah, laakiin waa qayb cadaab ka mida.
Waylun, cadaab waxaa iska le marka, subxaanaka ya rab, ciqaab waxaa iska leh oo cadaab waxaa iska leh lilacqaabi, lisaaxibi alacqaab, dadka markay weysaysanhayaan cidhibtooda iyo meesha godan aan biyaha gaadhsiinin. Ya Allah, ka meeqa ayaa da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna iyo carruurteenna markaa soo weysaysta aad dhahdo, ma hubtaa inay lugaha soo dhaqaan? Adigaa waalida, ma bartay inuu cadaab ka dhalanayo? Ma bartay waylun lilacqaabi min annaar? Aduu xadiidkaa ma xiifisan tahay? Waalidkaan la hadlayaa. Mase taqaanaa? Macallinka waxaa laga doonayaa inuu ilmaha baro oo weysada uu kula dadaalo oo weliba uu tuso oo dhokaalaya saan u weysaysanaya arka. Haakadaa ayuu nabigu saxaabada u bari jiray sal ly slam, saxaabaduna ay u bari jireen dadkii ka dambeeyo taabiciinta ah, culummadii rabbaaniyiinta ahaana u bari jireen ardadooda. Macallimiinta iyo mashaaikhdana waxaa laga doonayaa inay baraan qaabka loo weysaysto. Waalidkana waxaa laga doonayaa ilmihiisa inuu ogaado, barana ilmahaagu siduu u weysaysanaya, ma sax baa mise sax ma ah? Adiga laftaadu ma sax baa mise sax ma ah? Walidaalika baa weysadu waa xugun gooni oo la barto. Waxaa weeyaan takhliilu lasaabic, in gacmaha saa laysu gelgeliyo, lugaha iyo meelaha godan iyo meesha ma taqaannaa jiqilka ama xusulkana si wanaagsan saa loo dhaho, la hubsado, waa muhiim. Marka xadiidkani munaasabad buu lahaayo, saxaabadu ayaga oo safar ah ayuu nabigu yidhi sal ly slam, diyaargarooba, waan baxaynaaye. Kadib baa weysadii baa la boobsiiyey. Kadibna ciddidaa wax la eg ayuu nabigu sala alla alay slam wuxuu ku arkay saxaabi saxaabada ka mida oo weysadii ay ka bannaantay. Markaasuu yihi, waylun lilacqaabi min annaar. Weyl iyo cadaab waxaa iska leh lilacqaabi, lisaaxibi alacqaab, kuwa cirbahooda aan biyaha gaadhsiinin, min annaari, xaal uu weylkaasi naar ka ahaaday. Bimacnaa weylka laguu sheegaya waa naar. Weylun min annaar wey marka, weylun min annaar, yacni waadi naara wuxuu u sugnaaday lilacqaabi, lisaaxibi alacqaab, kuwa cirbahooda aan si wanaagsan aan biyaha u gaadhsiinin. Idan qodobka waa muhiim. Xadiidka 18aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Subxaanaka ya rab. Muttafaqun calayh min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaa ana rasuula allahi sal ly slam, Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi sal ly slam: amaa yakhshaa, miyuusan ka baqaynin oo miyuusan ka cabsanaynin? Ha ka cabsadaa laga wadaa. Amaa yakhshaa, miyuusan ka cabsanaynin oo ka baqaynin, alladii yarfacu ra'sahu, midka madaxiisa kor u soo qaadaya rukuucda, madaxa kor oga soo qaadaya, qabla alimaam, imaamka oon madaxa soo qaadin oo aan soo istaagin qofka madaxiisa kor u soo qaadaya, ama imaamka oon sujuudda wejiga dhulka saarin qofka wejiga imaamka ka hor saaraya, qofka imaamka wejiga ka hor saaraya dhulka, oo imaamka oon dhulkiiba gaadhin oo aan wejigiisaba si fiican wejiga u saarin, aan dhulka u saarin baan u jeedaa, midka wejigiisa dhulka saaraya ee ka hor sujuudaya imaamka, ama imaamka oon si wanaagsan u rukuucin midka asagu ka hor rukuucayaay, miyuusan ka baqaynin an yuxawila Allah, alle inuu u bedelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaar, dameer madaxii. Waa waciid, waa goodi shadiid ahoo daran dadka imaamka ka hor. Walidaalika ayuha alikhwa, mutaabacatu alimaam, imaamka in la raaco iyo qaabka loo raaco iyo inaan laga hormarin iyo inaan wax badan laga dibdhicin, waa cilmi la barto. Maaha wax layska keeno, waa cilmi la barto oo kutubta ku qoran oo culummada laga daraaseeyo. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saaad u aragteen anigoo u tukanaya.
Annagana maanta kutubtii sifatu salaati annabiyi sala allahu calayhi wasalama min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraa, Sheekh Maxamed Naasir Diin Albani baa iskale. Ma jiro kitaab xadiid ah walaa kitaab fiqi ah ilaa sifatu salaad baa ku taalla. Laakiin yaa akrisanaya? Yaa wakti u haya? Yaa diyaar u ah? Yaa doonaya inuu salaadiisa saxdo? Wakti baan u haynaa hadal, telefoon, qiila waqaal, telefisyon, maxaa la yidhi, BBC, aad baan wakti ugu haynaa. Laakiin inaan salaadeenna saxanno wakti intee dhan baan u haynaa? Ayib, salafkii hore waxay dhihi jireen qaybo ka mid a, wale salaadda waan qurxin ilmahayga dartii. Bimacnaa ilmahaygu markuu arko inaan si wanaagsan u tukanayo, laba faa'iiday leedahay. Asna si wanaagsan buu u tukan, ajirka ka imaanayana iyo barakada ka soo degaysana gurigay camimaysa. Innaga marka imaamka la tukanayno mutaabaca dhaba ma samaynaa? Fa idaa kabbara fakabiruu. Allahu akbar markuu yidhaahdo oo ra'da gaadho, adiguna Allahu akbar dheh. Wa idaa rakaca farkacuu. Si fiican markuu u rukuuco, wax badan ha ka dambaynin hana ka hormarin. Markuu si wanaagsan uu dhabarka u simo, soo fadhiiso, soo rukuuc, farkacuu, soo rukuuc. Waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd. Ha ka soo horkicine. Markuu dhaho samica allahu liman xamida dah markaad maqasho, soo istaag. Waidaa rakaca, waidaa sajada fasjuduu. Wejiga markuu dhulka saaro kadib soo foorso. Wahaakada ayaa mutaabacatu limaam waa waajib waay. Amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Miyuusan ka cabsanaynin ee ha ka cabsado? Miyuusan ka baqaynin ee ha ka baqo qofka madaxiisa kor u soo qaadaya imaamkii oon madaxa kor u soo qaadin fi rukuuc, imaamkii oon madaxa kor u soo qaadin fi sujuud, imaamkii oon rukuucin midka ka hor rukuucaya, imaamkii oon sujuudin midka ka hor sujuudaya? Miyuusan ka baqaynin an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar, Ilaahay inuu madaxiisa madax dameer u bedelo? Ilahay waa awoodaa, Allah waa awoodaa adoo insaana in madax dameer lagugu bedelo. Culammadu qaar waxay dhahaan waa kinaaya can qaswati alqalb. Qofka qalbi dameerku waa xayawaanka midka ugu qalbi adag. Bimacnaa qofka qalbi adag ayay dhexalsiinaysaa arrintaa, khayrba aan gelaynin, salaada uusan ku khushuucaynin. Allahu aclam. Laakiin xadiidka daahirkiisu waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa nabigu sal slam wuxuu le an yuxawil allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Ilahayna waxba kuma aha tabaaraka wa tacaala. Xadiidka 19aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allahu lahu fi ljannati nuzula kulamaa gadaa aw raax. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, soo saaray, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: man hadaa, qofka ka laha, ila almasjidi ku kallaha, waa salaada subax iyo salaada duhur, aw raaxa ama ku caraaba, waa salaada casar iyo wixii ka dambeeya, nis hore iyo nis dambaba qofka masjidka ku soo tukada, acadda allah, Allah wuxuu u diyaariyey, lahu asaga, fi ljanna, Ilaahay jannada wuxuu oga darbaa, oga diyaariyaa, oga diyaariyey nusulan, martiqaad. Ya Allah, martiqaad. Kullamaa hadaa aw raax, mar kasta oo uu kallaho oo niska hore laga wado, mar walba oo uu caraabo oo niska dambe laga wado, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa martiqaad. Fahanii'an lakum min ruwaadi almasjid, dadka masaajidka caado ka dhigtay in ay ku soo tukadaanow, hanii'an lakum.
Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyawmi alaakhiri wa aqaama alsalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Rabbigan saasuu ilahi tabaaraka wa tacaala. Masaajid Rabbi waxaa un camira qof qalbigiisa Ilaahay iimaan ku camira. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycun can dikri illah waiqaami alsalaaة waitaa'i alzakaa yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Dadka masaajidada Ilaahay camira buu Alla ammaanayaa. Rijaal buu ku magacaabay, dukuur ma aha ee waa rijaal aynan adduunyo quluubtoodu aynan degin, adduunyo aynan degin quluubtoodu. Laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Waa dadka salaada toosiya, wa iqaami asalaa. Waa kuwa zakada bixiya, wa iitaa'i azakaa. Waa kuwa maalinta qiyaama ka baqa, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ilahay kuwa ha nagu daro tabaaraka jala wacala. Man gadaa ila almasjidi aw raax acadda Allahu lahu fi ljannati nuzula kulamaa gadaa aw raax. Xadiidka maanta darsigeenna ugu dambeeya waa xadiidka 20aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: aayat lmunaafiqi halaathun: ida xadatha kadab, wa ida wacada akhlaf, wa ida tumina khaana. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaariyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabiga sal alla ly slam baa wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi. Aaya bimacnaa calaama. Calaamadaha qofka munaafiqa a lagu yaqaan way badan yihiin. Xadiidkani halaathun, saddex buu yidhi. Hadda xadiidkan saddex buu hal meel ku soo arooriyey. Calaamadaha munaafiqiintu way badan yihiin. Munaafiqa la sheegayana ama nifaaqa la sheegay waa nifaaqa camaliga ah ee nifaaqa caqadiga maaha. Nifaaqu wuu qaybsamaa. Nifaaqna waa mid uurka gaalnimo ah, kaa lagama hadlayo oo saaxiibkii islaamku ka baxaya. Midna muslimkaa ku dhaca oo muuminkaaba ku dhacaba, sheekhaa ku dhaco, shariifkaa ku dhaca. Ayib, waa nifaaq camali ah baa la yidhahda, wax camalka ka dhaca weeye, ictiqaadka xidhiir lama leh. Calaamadaha lagu garto munaafiqu waa saddex. Hadduu kuu sheekaynayo been buu kaa dhergin. Haddii uu kula ballamana gas buu kuu siino, waa kuu goyn. Haddaad aamintana wuu ku khayaani. Nacuudu billah. Saddex cudur oo khatara way. Idaa xadatha kadab. Hadduu kuu sheekaynayo been buu halkaa kaa dhergin, maanta o dhan waxaan jirin. Beentuna waad ogtihiin waciid ku soo arooray. Wa idaa wacada akhlaf. Haddaad la ballantana waa kuu goynayaa. Waa calaamad khatar wey. Ilaa maanta la yidhaahdo ballantadii qaban, ma ballan Afrikaan mise ballan Orobi, ballan Yurubiyan? Alaysa hadihi ihaana? Tani soo ihaana ma aha? Waa ihaana liddiin, waa ihaano diinta la ihaanaysanayo iyo dadka muslimiinta ah. Waa ciyaar diinta islaamka lagu ciyaarayo. Waa arrin khatar ah. Maanta markaad la ballanto adoo muslima, qof markaad la ballanto, dhakhaatiirtii aanu annagu u soconnay een danta ka lahayn baanu u goynaa. Ilmaha yagii oo naloogu yeedhay in macallinku uu nagala hadlo waxbarashadooda ayaanu u goynaa ama aanu ka soo daahnaa. Gariib cajiib. Bal muxaadaraadkii iyo khayrkii la sheegayey ayaa waktiga la bilaabayo saacad baa laga hormaray oo xalii 6da ayaa noo ballana, 6da ha laysu kaalayo. Ninkii sheekha wuxuu ku leeyay: "Sheekhow, 7da muxaadaro la bilaabay, maxaa dhacay? 6da dadka u sheegtay." Maya, ma imaanayaan. War waxaasi khatar wa. War islaamku saa ma ogol. Culimmaduna dadka ayagu yan u horseedin ee ballanka ha la qabto, inta timaadaa xaq u leh intaa waxa lagu fuliyo. Maalin, labo, saddex, afar marka la wado ayadaa iskeenaysa maalintaas.
Muslimiintuna ballanta ha ilaaliyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, cuhuudda ilaaliya buu Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Idan aayat lmunaafiqi halaathun: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Haddii la aaminana wuu khayaanayaa. Ilaahay cudurradaas tabaaraka wa tacaala ha naga ilaaliyo. Idan ardayga ilmaha yarka ah waa in tarbiyada la siiyaa. Beenta waa in lagala dagaalamaa. Beenta xataa hooyooyinka qaar waxaa ku dhihi, ilmahayga beenta ma yaqaanaan. Oo maxaa dhacay? Intay ku koreen. Subxaana Allah, yani gaaladii baa beenta runta taqaana, muslimkana been buu yaqaanaa. Cajiib wa. Ilmaheenna waa inaan runta barnaa oo adi aan lagaaga hormarin runta. Ballankaad qaadayna waa inaad oofisaa oo aan lagaaga hormarin adiga. Ammaanadana waa inaan ilaalinaa oo aan baraa ilmaha ammaanada. Anas binu Maalik baa nabiga ayaa kelimo ku ammaanaystay. Hooyadii baa ku tidhi, ii sheeg. Wallahi inaana sheegayn, ayuu yidhi Anas binu Maalik. Waa wiil yar, waa lagu tarbiyeeyey. Ilahay waxaan ka baryaa inuuna xifdiyo oona ilaaliyo. Halkaana waxaan ku daynaynaa insha Allahu tacaala, ama aan ku dhammaynay darsigeennii afraad. Intaanu kaga kulmayno xalaqa aantan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.